Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo war ka soo saartay kulanka ka furmaya goordhow dalka Maraykanka, kaasoo ay ka wada hadli doonaan arrinta Gaza dowladaha Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Haddaba maxaa laga filayaa kulankaas arrimaha Gaza looga hadlayo? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Hay-adda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in laga hortago markab hub fara badan iyo rasaas iyo bambooyin u wada Israa'iil, kaasoo ay sheegtay haddii Israa'iil ay hesho markabka inay geysan karto xasuuq kale oo bani aadamnimo. Haddaba muxuu yahay markabkaas, muxuuse sidaa? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Sweden oo ka walaacsan nin toogasho ay ku xukuntay Iiraan kadib markii lagu eedeeyey ninka Swedishka ah inuu u basaasayay Israa'iil. Haddaba xaaladda ka dhex jirta Sweden iyo Iiraan iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Zelenski oo uga digay Yurub haddii lasoo qararamsado Ukraine in Yurub ay isu diyaariso soo dhoweynta Putin. Sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ama galabnimo ee maanta oo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa naga xasuusa, maanta waxay ahayd Jimce, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii cajiibka ahayd ee aan ugu talagalnay maanta daawadayaasheenna inta qisooyinka jecel. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu kusoo gudbinaynaa qodobo muhiima. Waxaynu ku bilaabaynaa shir ayaa la filayaa goordhow inuu ka furmo Miami, waddanka Maraykanka. Shirkan wuxuu dhex mari doonaa ergeyga wadahadallada u qaabilsan madaxweyne Trump ee layidhaahdo Steve Witkoff iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Qatar iyo Masar. Haddaba shirkan ujeedadiisu waxay tahay sidii loo sii wadi lahaa dadaalada ku saabsan xoojinta xabad joojinta iyo in loo gudbo wejiga labaad heshiiska Gaza, taasoo ay doonayaan dowladahan.